Noo ah in sanadadii ugu dambeysay ay ansax yihiin siyaasadii naafada qaranka, taasi oo iminka qorshaheedii aan dib wax ka bedel iyo kaabis aan ugu bilaabaynay, consultation intii koowaad bilaabnay. Sidoo kale aanu sanadkii hore, sanadka bilowgiisii, aan u gudbinay golaha wasiirada xeerkii naafada qaranka, kaasi oo wasaaradda iyo daneeyaasha kale muddo ka soo shaqeeyey. Dood dheer kabacdi, golaha wasiiradu marka ay ka galeen, ay dib ugu soo celiyeen wasaaradda, kaasi oo wax kabedelkiisii markaanu ka bedelnay aanu dib ugu celiyey golaha wasiirada, oo aan rajeynayno inuu si degdeg ah u dhaafo. Runtiina waxaa farxad fursad iyo farxad oo ah in batchkii labaad ee barta luqadda suuqabaalaha ay imika bisha Disembar akhirkeega ay qalinjibin doonaan, taasoo hay'adda UNDP u celinayno taakulada iyo caawinta 100-ka arday ay siiyeen, kuwaasoo 3 bilood tababar ku qaadanaya magaalada Hargeysa si loo xoojiyo isku xidhka dadka maqalka naafada ka ama maqalkoodu xadidan yahay iyo bulshada kale, institutionska ay dhalinyartaasi ka kala yimaadeen, oo inta badan ah kuwa baahiyaha ugu badan ay u qabaan dadka maqalkooda xadidan, hadday yihiin maxkamadaha, hadday yihiin masaajidada, hadday yihiin institutionska dowliga. Sidoo kale hore ayay sanadkii hore batch one number ku dhow 100 qof ayuu graduate gareeyeen. Sanadkan bishan aan ku jirnay akhirkiisana waxaan rajeynaa intaa in leeg inay qabsoomaan, annagoo dhiirigelinayna weliba siyaasadii Madaxweyne Muuse Biixi uu 7dii sano u dambeeyey ku shaqaynayey. Waxa iyadna wax weyn ah inay dowladdu kab miisaaniyadeed siiso afar institution oo ma taqaannaa ururada ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka ah, hadday noqoto SLDF, hadday noqoto DAN, hadday noqoto SDHO iyo hadday noqoto ururka dhimirka ah ee SNM, kuwaasi oo ururka u yarna la siiyo 550 milyan sanadkii, ka ugu badanna la siiyo 1 bilyan, taasoo qaran ahaan inagu ah lacag badan, laakiin ka miisaaniyadeed si ay ma taqaannaa howlahooda horumarineed iyo dadaaladooda ay iskooda ugu madax bannaan yihiin ay ugu qabsadaan. Taasi oo ah wax weyn marka loo eego in cashuurtii dadkeena ka timiday aynu dib ugu kabayno ururadeedii, halka inta badan arrimaha horumarinta bulshada ay nagala shaqeeyaan hay'adaha UN-ta iyo dalalka kale jaarkana. Sidoo kale waxa iyadna wax weyn ah in ma taqaannaa aynu xoojinno dhammaanteen in accessibility-ga oo wareegtadii u dambeysay ka soo saaray Madaxweyne Siilaanyo, innaguna aan dhaqangelinteedii muddo ku jirnay, inaan dhammaanteen aan uga soo wada jeesano sidii ay u heli lahayeen access, hadday noqoto dhismayaasha iyo hadday noqoto meel kasta ay galayaan, sidii loo fududeyn lahaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa aniga wasaaradda waxbarashadu sidii curriculum midaysa loogu heli lahaa luqadda sign language-ka, taasoo dadka maqalkooda xadidan yahay ay luqado kala duwan kaga hadlaan, kuwa Boorama ka yimiday, ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, si loo mideeyo luqadooda, iyadna aan aad iyo aad ugu dadaalayno sidii curriculum gaara loo heli lahaa. Ugu dambayn, dadka baahiyaha gaarka leh waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay noqdaan kuwo isku tashada, iyagaa baahiyahooda og, ayna noqon kuwo khilaafaad uu kala dhex maro. Waxaynu ogey sanadadii u dambeysay in isqabqabsi miisaaniyadda dhexdeeda ay jiraan, ka wasaarad ahaana aan laba jeer u gudbinay labadii sane u dambeysay wasaaradda maaliyadda in la siiyo miisaaniyad dadka maqalkooda xadidan iyo kuwa ilmahooda ma taqaannaa indhala ah, kuwaasoo aan u madax bannaanaanaynay sida ururada kale inay helaan. Sanadkan aan u gudbinay, laakiin mar kasta oo dhexdeeda problemsku ay ka sii yimaadaan, dantooduna meesha way ka baxaysaa. Idinkaa baahidiina og, waxaan idinku dardaarmay isku midaysnaada, dalladiina SDF eed ku midaysan tihiinna xoojiya, xoog baad gudbanaysiin aad baahidiina gaarkaa ku xoojisin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa SDF oo soo qabanqaabisay, qayb ka ahayd mataqaana maalinta disability-ga, hay'adaha UNICEF iyo HI UNHCR iyo dhammaan Save the Children iyo kuwa caalamiga halka jooga, kuwa maxalliga dalka ka joogta iyo kuwii aan ka tegayba.
Waxaan aad iyo aad ka mahad celinaa maanta inaad support garayseen in annagoo ku jirno waqti kala guur uu waqtigeedii ku qabsoomo maalinta caalamiga ee dadka baahiyaha gaarka leh. Sidoo kale aynu weli ku xusayno degmada Burco iyo degmada Ceerigaabo, sidaas si leh inaynu kala guurku nagu saameyn, aynu ku jirno 16-kii cisho ee ololaha kahortaga wacyigelinta ma taqaannaa, oo isna sidoo 16 activismka oo isna sidoo kale furitaankiisii si weyn gobollada dalka oo dhan uga soo furnay 10-ka Disembar